Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aynu la yeelanayna Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Doctor Cabdiweli Maxamed, marka hore kusoo dhawow Horn Cable TV. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasheeda ugu horeysa. Dalka doorasho ayuu haatan ka soo baxay, marxalado kala duwanna waa lasoo maray. Marka hore bal xaaladda guud ee dalka iyo sida aad u aragtay doorashada iyo hanaanka ay u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adar, waa mahadsan tahay waraysiga. Runtii doorasho ayaa waddan ka dhacday. Madaxweyne aan cusbayn, laakiin madaxweyne hore ahaan jiray, Xasan Sheekh Maxamed, ayaa la doortay. Isaguna wuxuu soo doortay ra-iisul wasaare cusub, nin dhalinyaro ah oo saaxadda siyaasadda ku cusub. Doorashadu way raagtay, way rafatay, hal sano iyo barbay daahday, laakiin alxamdulilah waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa "What ends well goes well." Wixii wanaag ku dhammaada aanu iska qiyaasano inuu wanaag kusoo socday. Marka taa dib loo raaci mayo. Waxa weye muhiimaddu hadda in doorasho dalka ka dhacday, madaxweyne cusub madaxweyne la doortay, ra-iisul wasaarena la magacaabay. Waxaan sugnaa waxaa weeye geeda socodkan siyaasadda Soomaalidu hadda meesha u jihaysta iyo sida hadda uu u ambaqaado ayaanu ka wardhowraynaa.
Mostly Soomaaliya, inta taariikhda Soomaalida aan ognahay, madaxweyne la doortay dib looma dooran jirin. Tan way dhacday. Guddoomiye baarlamaan oo hore guddoomiye baarlamaan u ahaa asagana waa uu soo laabtay. Sidaad sheegtay, waxaa cusub saaxada siyaasadda ku cusub ra-iisul wasaaraha. Maadaama isku xisbi ay yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahan cusub khilaafkoodii, mostly Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo mataqaanaa saddex ra-iisul wasaare ayaa inta uu madaxweynaha ahaa ay iskhilaafeen. Bal middan maadaama isku xisbi yihiin, wax ma ka bedeli kartaa ayaad isleedahay khilaafaadkii hore soo laalaaban?
Walaalow, waa sax weeye. Horta waxa fiican shaqo in la qabto oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay dalka u shaqeeyaan. Waxa horta la isku qaban jirana waa un shaqada. Marka qaarkoodna waxaa laga yaabaa dee inay waxyaabo ka baxsan shaqada dawliga ah shaksi aan la isku qaban jirayna waa wax dhici kara. Waxaa koley nagu maqaalaa ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynuhu inay isku xisbi ahaayeen, inay saaxiiba ahaayeen, in muddo isbadan is yaqaaneen. Waan filaynaa marka taasu inay macruufadaas saaxiibnimadaas ka dhexaysay inay sahasho inay si fiican wada shaqeeyaan, in ay dalka loo shaqeeyo. Laakiin runtii annaga waxba nagama gelin inay saaxiib yihiin iyo inay saaxiib ahayn. Waxaa weeye qofna maogta nina ninka kale gurigiisa kama shaqeynaya, waxa loo shaqeynaya waa dalka weeye. Waxaa muhiima saaxiibtinimadoodu inay keento shaqo wanaagsan ee dalka in loo qabto. Inay saaxiib yihiin annaga oo aysan isqabanini oo laakiin shaqo aan la qaban oo dalka aan loo shaqayn oo wax ajenda yani shacaba aan laga shaqaynin oo dalka aan la horumarin oo doorashooyinkii yani hal qol hal coof, mataqaanaa, dalka in la xoreeyo, in la xasiliyo, federalism in la horumariyo, mataqaanaa, in yani dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha in mataqaanaa dib loo abaabulo, loo dhiso, in wax khayraadka waxsoosaarka laga shaqeeyo. Shaqooyin badan baa sugaya, in waxbarashadii kor loo qaado, caafimaadka kor loo qaado. Dadka Soomaalida adeeg bay sugayaan. Marka shaqadaas horta u taaloo laga rabaa. Marka saaxiibtinimadoodu hadday taas ya wax ka qabanayso oy sahlayso in shaqadii si fiican oo xawliya oo wanaagsan ay u socoto, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin saaxiibtinimadu hadday tahay labana iska saaxiiba aan isqaban, laakiin shaqana aan la qaban, dee taa annaga nama anfacayso saaxiibtinimada. Marka annagu shaqa kuma lihin.
Waxaa tahay xog ogaal wanaagsan, ra-iisul wasaaraha dalkan kasoo noqotay Puntland, madaxweynead kasoo noqotay. Inta badan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxay isku qabtaan?
Walaalow, haddaan runta kuu sheego, adduunka waxaa jira hadda mathalan ilaa saddex system sida moogtahay la yiraahdo. System waa system la yihahdo presidential system. Systemkaas waxaa weeye madaxweynaha waxaa soo doorta shacabka, dadweynaha shacabkaa soo doorta, direct vote baa lagu soo doorta. Waa sida mathalan Maraykanka oo kale. Marka madaxweynahaas wuxuu leeyahay executive powers, awoodo fulineed. Awoodda fulinta executive powerska madaxweynahaas ayaa iska leh. Waxaa jira sidoo kale parliamentary system oo baarlamaanka shacabku soo doorto, laakiin ayagu marka ay madaxweynaha doortaan. Madaxweynuhu marka kuma soo baxo popular vote, wuxuu ku soo baxa parliamentary vote.
Yani cod baarlamaan buu ku soo baxaa. Systemkaas isaga ah waxaa executive powerska oo dhan leh ra'iisul wasaaraha. Waa ka anagu aan qaadanay waaye. Madaxweynuhu laakiin wuxuu leeyahay constitutional powers, odaygii dalka weeye, isku haynaya hay'adihii dowladda. Laakiin awoodda fulinta waxaa iskale golaha wasaaradda, golaha wasiirada oo uu horjooga u yahay ra'iisul wasaaruhu. Marka badanaaba madaxweynaha loo soo doortay qaabka baarlamentariga ah ayaa waxa uu rabaa inuu u dhaqmo sidii madaxweyne ah shacab soo doortay popular. Taasaa horta dhibta keeni jirtay oo uu leeyahay anigaa la i doortay, baarlamaanku i doortay, qofkan anagaa soo xulay, maxaa isaga awoodda gaarkaa siinaya, aniga ii diidaya? Lakin markaas waxa rabaa madaxweynuhu de inuu ra'isul wasaarnimo raadsado, laakiin madaxweyne raadsado maysan ahayn. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya lama doorto. 350 iyo maxaa la yihahdaa hadda 329 amase 275 ya laga yaaba inay ku doortaan qofka aysan mabaadidiisa iyo ra'yigiisa iyo waxqabashadiisa iyo garaadkiisa iyo fahamka siyaasadeed aysan ku dooranine, kee lacag badan ama kee jeebin lagu soo doortay. Weli horta madaxweynaha la doortaa Soomaaliya, madaxweynaha shacab soo doorta maaha.
Aad iyo aad.
Marka awoodda waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Khilaafku markaasu ka imaan jira mar walba.
Marka waxaad leedahay qof kasta shaqadiisa, madaxweynaha shaqadiisa ayuusan garanayn. Hadalkaaga saas weeyaan because of
Awoodihiisa awood uusan lahayn madaxweynuhu ayuu raadinaya, ra'iisul wasaaraha ka raadinaya.
awoodihiisa ha.
Hadduu ka waayana wuxuu is leeyahay ninkan anaaba keenay, anaaba laysoo doortay, seebuu mataqaana aniga ra'yiga iyo hadalkayga u diidi karaayo aniga, ma garatay? Marka waxaasna de adduunku saas uma shaqeeyo. Madaxweynuhu waxaan hadda ka horna waa soo jeediyey, waxaa la rabaa hadday saas tahay madaxweynaha mathalan systemkeennii, ma ogtahay sababta hadda laysaga lusho waxaa weeye is-aaminaadii ayaa dhuntay. Markii dowladnimadu aan burburinay Soomaaliya 91-dii, waxaa dhacday is-aaminaadii iyo qabyaaladii iyo qabiilkii oo isnacay iyo dadkii oo 4.5 hadda waxa lagu soo doorta waa qabiil, nidaam qabali ah weeye. Marka is-aaminaadaas ayaa waxay keentay in la yidhahdo hala kala lusho oo qaabka hadda uu u dhisan yahay dastuurkeennu. Laakiin yani haddii systemkii 60-kii la eego oo constitutionkii 1960, dee awoodo waxaa jira madaxweynuhu lahaa oo isaga u gaara, constitutional powers ka ku hadda jira aysan lahayn. Waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inuu bedeli karay ra'iisul wasaaraha keeni karay. Waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu kala diri karay baarlamaanka haddii xaaladaha qaarkood ay abuurmaan. Awoodo badana waxaa jira madaxweynuhu uu lahaan jiray 60-kii, laakiin oo yani dowladdeenii shacabka ahayd oo 60-kii ilaa 69-kii, laakiin hadda uusan madaxweynuhu uusan lahayn. Sababta waxaa weeye waxaa la yidhi de maadaama awooddii loo qaybsaday si qabiil ah, waxaa fiican awood maaragtay in la kala lusho, ma fahamti? Marka
Oo marka hadduu madaxweynaha uu rabo inuu ka qaado ra'iisul wasaaraha, inuu golaha shacabka horgeeyo.
inuu hadda inuu isagu ma fire garayn karo, waa in xasaanad lagala laabtaay oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha baarlamaanka kala laaban kara xasaanadda, wuu magacaabi karaa, laakiin isagu ma fire garayn karo. Laakiin tii mathalan 60-kii madaxweynuhu isagaa magacaabi jiray ra'iisul wasaaraha, isagaana qof bedeli kara oo ku doono qof wadana soo sida Cabdirashiid Cabdirasaaq ba la isugu bedelay 1960, waa xasuusataanoo markii baarlamaanku soo diiday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Aadan Cadde waa kii bixiyey ereyga yani la yidhaahdo, anu maaqa inuu yirida isagu, laakiin la yidhaahdo waa uu yiri haddaan iisho keenana waad aqbalaysaan. Iisho waxaa weeye Islaam masaakiin oo ka tugsan jirtay Caffè Nazionale, ma fahamtay? Macnaha sababtu wuxuu leeyahay waxaa weeye aniga awooddeeda constitutionalka ahayd weeye, iguma qabsan kartaan baarlamaano. Hadday diidaan wuxuu samayn karay baarlamaan kala diri karay, early election buu oran jiray hala aado, mogta early election in la aado ayuu u kala diri karay. Marka waxaa weeye waxaa la rabaa haddii la rabo madaxweyne in la siiyo awoodo, de awoodo constitutional in la siiyo waaye, constitutional powers hadda aan ugu jirin dastuurka in la siiyo u baahan yahay.
Dr. Cabdiweli, ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamsa aqoon noocee ah ayaad shakhsiyan u leedahay?
Wallahi walaalkay waxaan salaan ahayn aqoonan u leeyahay ma jirto. Cabdiweli Xamse waa isu naqaanaa. Wejigiisana hadda intii doorashooyinkan dhacayeen baa igu sifacda igu horreysayba. Laakiin madab marar badan hadalkiisa runtii ana waxaan aqaanay walaalkiis nin Ugaas la yihahdo Ugaas Laba Qayd ayaan naqaanay oo Xamar ila joogay 2011-ka 12-kii, nin oday ahoo yani odayaasha qaranka ka mid ah. Marka anigu aqoon gaar uma lihi, laakiin sida aan anigu aan maqlayo nin dhallinyara ah oo wanaagsan oo herudiin ah oo ma taqaannaa akhlaaq badan oo aadaab badan urursan ya ayaa la igu sheegay. Laakiin hadda intaas laguma fille, waxaa la rabaa shaqada inuu qabto. Marka shaqaan ka sugaynaa insha Allah.
Shaqo badan baa hortaalla. Golihii wasiirada weli ma uusan magacaabin. Maxaa tala ahaan siinaysaa maadaama Sidaas si lamida adiga hadda ka hor lagu magacaabay, shaqadii aad wax ka garanaysid, wadadii la maraya aad taqaanid, ninkan hore uma uu soo qaban, experience ayuu u baahan yahay, talo ayuu u baahan yahay. Talo noocee ah ayaad siinaysaa si uusan god
Wallahi walaal, horta number one waxaan rabaa horta khilaaf in la yareeyo, isagay madaxweynuhu inay si fiican wada shaqeeyaan. Laakiin haddana waxaa la rabaa qofku markuu dhaaranayo kitaab markaa marayso, uma uu dhaaranayo horta inuu Xasan Sheekh Maxamuud daacad u noqonaye, wuxuu u dhaaranayaa inuu u daacad u noqonayo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, inuu u shaqaynayo, inuu shaqo fiican u qaban doono. Aniga waxay ila tahay ninkaas inuu qorsho balaan u samaysto, balaankaasoo oo road map leh, balaankaas amase yani inuu samaysto oo ah in shaqooyin timeline iyo benchmarks ha in uu samaysto wakti shaqooyinka uu ku qabanayo mucayinka ah, shaqo walbana uu yidhahdo intaasaan ku qabanaya, dastuurka intaasaan ku dhamaystiraya, Shabaab iyo xoreyntiisa waktigaasaan u qabanaya. Waxaa la rabaa marka shaqooyin mucayana oo targeted ah oo uusan ka ilduufin inuu samaystaa la rabaa, benchmarks iyo timelines, dadkana uu sheego, yidhahdo saasaan rabaa inaan u shaqeeyo, xoreynta saasaan uga shaqaynayaa, deen cafinta saasaan uga shaqaynayaa, kaabayaasha dhaqaale saasaan uga shaqaynayaa, wax soo saarka saasaan uga shaqaynayaa. Yacni waxaan rabaa marka inuu samaysto timelines iyo benchmarks isagana xadidaya oo uu ku shaqeeyo. Sababto waxaa weeye you have to meet the deadline. Waxaa rabaa deadlinekaas mogtaha aad samaysatay inaad targetkaas aad gaartaa lagaa rabaa. Marka inuu samaysto timelines iyo benchmarks uu ku shaqaynayo oo dadkuna ay results iyo maxsuul ay ka fishaan. Marka waxaan leeyahay gobollada, dowlad goboleedyada si dhow ha ula shaqeeyo, sababto maanta waddanku federaal buu qaatay, madaxweyneyaal baa ka jira, ma fahamtay? Dhulka ay joogaan ayagaa xukuma. Runtii runta dii la rabo, dhulka la jooga ayagaa xukuma. Hirshabeelle ayagaa xukuma, madaxweyne isagaa xukuma, Galmudug sidoo kale, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, waxaa la rabaa Somaliland. Waxaa la rabaa in uu aad iyo aad ula shaqeeyo ayagana, uu wada shaqeyn uusan sharaysanay, khayraysto oo uu soo dhoweystaa la rabaa oo si fiican ula shaqeeyo. Sababto waxaa weeyaan shaqada ayay muhiim u yihiin, marna ka yihiin.
Dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamul goboleedyada aad ay ula dagaashay, sida Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuudna door fiican ayuu ka garanayaa hanaanka xilligii aad joogtayna waad garanaysay. Marka dowladdan cusub hanaanka ee maamul goboleedyada ula dhaqmi doonto waa policy cusub oo ayada ay la imaan karto, waa policygii hore maamul goboleedyada sida loola dagaali jiray ay ula dagaalaan. Marka aragtidaada ku aadan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad siinaysid hanaanka hadda ay ula dhaqmi doonaan maamul goboleedyada, ma jiraa wax tala ah aad ka siinayso?
Dabcan horta nin yidhi waxaan la dagaalamaya dowlad goboleed baan la dagaalamaya haduu yidhi, horta saa ku khasaaraya. Wax faa'iida horta, wax maxsuul oo faa'iida uu ka helayo horta ma jirto. Isaga ayaa horta oo ku khasaaraya oo ku feelgaroobaya, sida hadda horba u dhacday. Waxaan is leeyahay dowladdii dowladdan ka horreysay oo Maxamed Farmaajo runti aragti waxay la timid aan yani runtaad moodo inay hoos u dhegeysay federalismka, oo dowlad centralist ah oo aaminsan maamulka in centralized uu noqdo, awooddu ay centerka taallo, hal madaxweyne, hal magaalo, ma taqaannaa, hal awood, dalka hal meel looga taliyo, aan awooddana fiiri. Ma ogtahay systemka federalismka ahi wax kale maaha, waxa weeye awooddana in la qaybsado, waajibaadka ya sharing power and sharing responsibility. Marka fikirka ah awoodda dhan annaga iskale, mas'uuliyaddana anugu shaqo kuma lihiin, waxbarashadiina iyo caafimaadkiina iyo biyihiina iyo ma taqaannaa amnigiina iyo waxa ku darsan mayno, awoodda dhan annagaa leh, waa caqli xumo. Marka waxaa la rabaa taa in la fahmo, war dadkaani mas'uuliyad bay hayaan, waxyaaba badan idinku inaan qaban karin bay qabanayaan. Marka mas'uuliyaddana la qaybsana, awooddana la qaybsada. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh runtii anigu waa la soo shaqey 3 sano. Labadii sano u dambeysay anigu waxaan is leeyahay shaqo fiican oo wanaagsan ayuu qabtay. Waxaa la soo dhisay Hirshabeelle, waxaa la soo dhisay Koonfur Galbeed, waxaa la soo dhisay maxaa la yidhaahdaa Jubbaland, maxaa la yidhahdaa Jubbaland waa naga horreysay, waxaa la yidhaahdaa Galmudug. Dee ninkii dhisay weeyaba dowlad goboleedadan soo dhisay waaye. Marka wuu fahamsan yahay. Waa kii sameeyey waxaa la oran jiray National Leadership Forum, oo ahayd madaxweynayaashu inta isu yimaadaan intana ay qaataan go'aamo gaaraan. Yani hormuud wanaagsan bu arrintaa ku ahaa, wuuna ka ammaanaa. Marka waxaa maanta tii iyo ti ka wanaagsan baa laga filaya madaxweynaha, laakiin laga filamayo inuu la dagaalamo dowlad goboleedyada sidii hore u dhacday.
Ra-iisul wasaarayaasha door wanaagsan ay ku leeyihiin sida maamul goboleedyada loola dhaqmayo. Maamul goboleed kastana sharci buu leeyahay iyo nidaam u degsan. Iyada oo sharciyadaa la ilaalinayo, federalismkiina la ilaalinayo, dalkana sidaad og tahay 4.5 oo ku shaqaynayo, ma dhacda inta badan in maamul goboleedyada laftirkoodu, sida Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada la mid ah, inay yidhaahdaan: sidee dowladda Federaalka Soomaaliya ula shaqayn karnaa? Sidee ra-iisul wasaaraha ula shaqayn karnaa? Sidee caqabadaha taagtaagan ee la dhihi karo kow iyo laba iyo saddex inta meesha looga saaro loogu tegi karaa madaxweynaha, la dhihi karaa: "Mudane madaxweyne, waxan iyo waxan iyo waxan baa maamulkeena ka jira, waxan iyo waxan baan u baahanaa"? Haddii sida ugu wanaagsan loo dhaqmana, dabcan shid dhib ma keento. Inta badan maamul goboleedyadan kama yimaadaan sida ma taqaannaa wararku sheegayaan. Khilaafaadka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha caadiyan maxaa keeno? Hal iyo labo aad dhihi karto waxaasaa.
Walaal, horta waxa weeye, saa haddan kuu sheegay, horta annaga khilaaf waana ragaadiyey, khilaafna ma rabno. Waxaan rabnaa in la wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa ra-isul wasaaraha cusub fursad uu ku shaqeeyo in la siiyo. Marka dowlad goboleed waxaan kula dardaarmayaa, walaalkay, ra-isul wasaarahan fursad ha la siiyo uu ku shaqeeyo wanaagsan, hana la soo dhaweeyo, si fiican hana loola shaqeeyo. Dhanka kale, madaxweynaha madaxweyne cusub maaha. Madaxweyne Xasan waagi hore waa loo cudur daari kara haddii wax ka khaldamaan, laakiin hadda madaxweyne cusub maahan oo 4 sanana waa soo joogay, madaxweyne u ahayo biyo bilo, 5 sanana mucaarad buu ahaa, weliba ku adag mucaaradnimadiisa. Wixii ka khaldamay ee ku khaldamay dowladda hadda meesha ka baxday waa u yaqaanaa, waxay ku saxsanayeen wuu garanaya, wuxuu isagu khalday wuu garanaya, wuxuu ku saxsanaa wuu garanaya. Marka hadda benefit of the doubt maba la siinayaba, wuxuu khaldo waa wuxuu kasu khalday ayaa la leeyahay. Kow taa weeye. Waxaa la rabaa marka haddii la iskhilaafana kulli waxbaa ka xumaanaya, dowlad goboleedana waxbaa ka xumaanaya, madaxweynaha rasul waxbaa ka xumaanaya. Nin ka faa'iidaya khilaaf ma jiro, dowlad goboleedna ka faa'iidi mayso, madaxweyne iyo shil wasaarena ka faa'iidi mayaan. Marka horta in la wada shaqeeyaa la rabaa, taas inay ku baraarugsanaan. Dadkuna shaqay sugayaan Soomaaliyeed, khilaaf ma sugayaan, isku dhac ma sugayaan, dagaal ma sugayaan. Ya waa dadku way daaleen, ya way dhibtoodeen, shaqaa la rabaa. Maalba inta la yimaado in la isqabtaahay micno badan ma suubinayso. Marka waxaa la rabaa horta salka waxay ku haysaa isqabad wuxuu ku hayaa, saan kuu sheegay, see loo qaybsanayaa mas-uuliyadda, ya seena loo qaybsanayaa awoodda. Haddii markaa dowladda dhexe tiraahdo iyo madaxweynuhu wixii awood o dhan anaa iskale, mogtahay awoodo waxaa jira dastuurku uu siinayo dowladda dhexe, ma fahamta, oo afara oo ay ka mid tahay difaacu, uu ka mid yahay arrimaha dibaddu, ay ka mid tahay immigration and naturalization, waxaa la yidhaahdo jinsiyadaha iyo arrimahooda, iyo qaabka lacagta dalka iyo maamulkeeda loo sameynayo. Sababtoo waddanku inuu hal currency, hal lacag yeesho ayaa la rabaa. Central Banka Soomaaliya marka uu maamulo, isaguna siyaasadeeda bolisigeeda dejiyo waddanku. Markaasi afartaasi waxaa weeye ayagaa iskale. Waxaa jira marka waxyaabaha ka soo haray, residual powerska ka soo haray, see loo qaybsanaya? Caafimaadka ma gobolkaa iskale? Waxbarashada ma gobolkaa iskale? Sida adduunka dhacdaba caafimaadka gobolka weeye, biyuhu gobolka weeye, waxbarashada gobolka weeye. Mataqaana waxyaaba badan marka yani awoodo waxaa jira dowlad goboleedyada iyo localka yani ku haraya ayaa jira. Marka waxaa rabaa dastuurkaas inta la raaco, awooddiis tii ay lahayd dowladda dhexena loo daayo sida loogu daayo loogu ixtiraamo, wixii ay dowlad goboleedku lahaydna sidooda loo daayo loogu ixtiraamo. Ma fahamtay? Waxyaabaha hadda maalan dastuurka in loo dhamaystiro u baahantay waxaa ka mid ah mathalan fiscal federalismka waxa la yidhaahdo, oo ah yani canshuuraha wadanka, dakhliga see loo qaybsanaya, canshuurteebaa dowladda dhexe ku haraysa, canshuurteebaa si dowlad goboleed ay qaadanayaan, khayraadka dalka see loo qaybsanaya, yani haddii ay mucaawino dibada timaado see loo qaybsanaya, ma fahamtay, mashaariicdii horumarka see loo yani loo qaybinaya. Waxaasoo dhan waxyaabaha la rabaa hadda in dowladdu ay dhammaystirto si wanaagsan oo miyirlana ay inta u wada fadhiistaan ay u fuliyaan ayaa la rabaa. Marka haddii ay weydiisay maxay salka ku haysaa, waxaa khilaaf salka ku hayaa iyadoo labada qoloba awoodo aysan ayagu aysan shaqo ku lahayn, ya oo tooda ay ahayn ay raadinayaan wey.
Okay. Soomaaliya hadda amni ahaan waxaa jooga urur Al-Shabaab la yidhaahdo oo dagaalama, muddona way soo dagaalamayeen. Xilliga adiga ra-iisul wasaaraha ahaydna way dagaalamayeen. Xitaa Puntland markaad joogtay Qayb ka mida Puntland sida Galgala iyo meelahaas way joogaan, inkastoo aysan sida koonfurta ugu xoogan yihiin aysan xalka ugu xooganayn. Ma qabtaa heshiis in lala qaato Shabaab oo la yidhaahdo, "War Shabaabay, bal noo soo gogol fariista, aan wada hadalno, bal dhibkanay qaraxyadan waxaa naga"? Ma qabtaa adiga?
Anoo horaan arrintaas horaanba u sheegay, marar badan baan ku celceliyey. Wiilasha horta wiilasheennii weeye, waa Soomaali, inkastoo ajnabi yar yar isa ku jiraan, laakiin predominantly inta tirada badani waa Soomaali weeye. Marka maadaama wiilasheennii ay yihiin, haddii ay iyagu heshiis ogol yihiin oo ay heshiis rabaan, waxaan aaminsanay lala heshiiyo. Maxaa dhacay? Haddayba ogol yihiin in dowladda wax laga siiyo, inay ma taqaannaa haddii soo gogol fariisanayaan oo imaanayaan, in lala heshiiyo, lana raadiyo heshiiskooda, xataa la raadiyo oo lagu dayo heshiis. Haddii ayagu usan ka imaan dhankooda, in annaga uu naga tago oon idhaahno hataa inaan dillo, inaan laayaan, nana aan layno, wax danahu ku jirahay ma jiraan. Talabaanba waa taas dee lala heshiiyey oo wadankii joogto oo shaqaynaysa. Marka in la soo dhoweeyo oo lala fariisto oo culummadeena loo diro oo la yidhaahdo la hadla wiilashan oo hanuuniya oo khaladkan fikirka khaldan aaminsan yihiin in laga saaro, ma fahamte? Laakiin ayaga aan baan hubinoo inay heshiis doonayaan baanan hubinima, sababtoo ah sida ii muuqata hadda sanadba sanad ka dambaysa way sii xoogaysanayaan, canshuur bay qaadaan. Koonfur oo dhan runtii markii la eego ayagaaba jooga maamul ka maamulaba maaragtay, oo Xamar baa sida lai sheegay laga aaday cadaaladooda oo la yidhaahdaa aanu markii dadku ay maxkamadihii dalku ay corrupted noqdeen oo musuqmaasuq iyo quran ka bixi waayeen, in hadda ayaga cadaalad loo raadsadaaba dhacdaba oo la yidhaahdo aan aadno ma taqaannaa dadkan guryaha iyo dhulka iyo isku haysta iyo beeraha iyo marka dhulka dhan baabay joogaan, way badan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa hadda in fakar ku jiraba ah aan sugno inta AMISOM baxayso, kabacdina annaga dalka la wareegayna, fikir noocaas inay ku fakarayaan baa dhici karta. Laakiin waxaa la rabaa laba xad in la isku daro, heshiis iyo overwhelming force. Nala heshiiye, haddii aad diidaan waa idinla dagaalamayna, waa idin muquuninaynaa, ma garatay? Sideedana maamaha baa jirta la yidhaahdo, "Don't fear to negotiate, yeah, but don't negotiate out of fear." Yani ha ka baqin inaad heshiis gasho, laakiin heshiis ha u gelin baqdin daraaddeed. Marka innaga oo ciidankeennii leh, cududeennii leh, xooggeenii leh, inaan idhaahno walaalayaalow soo fariista aanu heshiino. Hadday diidaanna de markaas dee abaalkooda la mariyo.
Dr Cabdiweliow, Shabaab lama mid ahan Taalibaan oo kale. Taalibaan dalkii xoogay ku qabsadeen, dagaal bay galeen, ugu dambeyn hadda ayagaa maamulayo. Shabaab iyo Taalibaan ma isku marxalad ma ahan. Soomaaliya markay noqotona, Soomaalida hal afay ku hadlaan, hal diin ay haystaan, hal dhaqan ay leeyihiin, waa lais wada og yahay ninka dowladda ku jira, ninka Shabaab ku jira, waa lais og yihiin. Waa runtaa, waxaa laga yaabaa inay sugayaan inta AMISOM dalka ay ka baxayso. Soomaali, dowladda Federaalka Soomaaliya ciidan very strong ah oo aada u dhisan hadirtaan oo Shabaab ka xoreyn kara ma qabto. AMISOM baa caawisa. AMISOMna waxay ku joogaan system iyo nidaam kale ku joogaan. Shabaab haddii la yidhaahdo halala heshiiyo oo systemka dowladda soo gala, nimankan dagaalka intaa la eg soo waday, systemkii hadday soo galaan soo kama daro?
Walaalkayow, la mid weeye nimanka in lala dagaalamo, meesha laga saaro iyo lala heshiiyo, wax ka dhexeeya baa jira. Haddii lala heshiiyo, waxaa lagula heshiinayaa dee terms baa lagula heshiinaya ay dowladda kaga qayb qaadanayaan oo ay heshiiska ku galayaan. Heshiiska ma ogtahay dee igu soo bood maahane, process buu marayaa, nidaam buu marayaa, waxbaa negotiations baa dhacaya. Dee heshiis dhabaa la rabaa meesha inuu dhaco, ma fahamtay? Waa runtaa, example iskaga soo qaatay, laakiin de laba yani fikir laba ma ogtahay, yani isla mid maaha Shabaab iyo Taliban. Laakiin AMISOM runtii waxaan is leeyahay dhanna of course way dhimanayaan, dhiigooday noo hureen, waa ku mahadsan yihiin. Dhanka kalena waxay abuureen dependency, isku halayn tira badan. In 2007-dii maanta waxaa laga soo wareegay imise weeye? 2007-dii ilaa hadda waa toddobiyo waa imise? 15 sano bay maraysaan, bay joogaan dalkii. Welina madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha iridda waxaa ka furaya nin Ugandhiisa. De caqliyad maaha, waa in la fakara loo baahan yahay. Waxaa weeye haddaanan iscadadowleyn oo aanaan ma taqaannaa aanaan caqliga iska qaadaynin, 7000 oo wiil ciidan Soomaaliya hadda waa buuxaa, waa joogaa, Jubbooyinkay joogaan, Shabeellooyinkay joogaan, Xamar bay joogaan, meel walbay, Hiiraan bay joogaan. Ciidan xoogla dalka waa jira. Ciidanka laakiin farsamo xumo iyo liidarnimo xumo iyo yani ayaa ka maqan mooyaane, yani ciidan xoogla dalka jooga. Ciidanka mushaarka qaataahay markii blusi military isku daro koonfurta keligeed waa ciidan ilaa 50,000, 60,000 gaaraya, soo ma? Ya maxaa marka waxaa leeyahay 7,000 baa waxaa ka adkaan weyday ama 5,000 baa waxaa ka adkaan weyday inta 50,000.
50,000.
Fiiri, Puntland baanu madaxweyne ka ahaa, Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Calula meesha u dambaysa ciidanka Puntland oo militariga ay joogaan 5,000 waa ka yaryihiin. Ya marka yani 60,000 oo ciidan ah baa 500 oo square miles ma taqaannaa.
Marka waxaa leedahay leader xumaa jirta iyo nidaamka ciidanka dowladda, kalsooni darro.
Iyo kalsooni darro, iyo kalsooni daraa jirta. Hub waa haystaan oo kuma yara, tababaro kuma yara. Intaasoo hadda ciidan baa ka imaanaya iyo Turki iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo Uganda iyo laga wada keenayey. Tababar waa qabaan, hub waa haystaan, rasaas waa haystaan ku filan. Ya ma fahamtay sababta marka yani dalka loo xoreyn layahay? Anigu for the life of me ma fahmi karo, walaalkayo.
So marka waa waxaad adiga.
Ana waxaa leeyahay haddii dadaal Ilaahayna la kaashado, lana dadaalo, layskuna kalsoonaado, ma fahamtay, waxaan is leeyahay inankaasi shaqa bilow shaqa fiican buu qaban karaa, si fiicanna loogu shaqeeyo.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Okay, waxaan usoo laabanayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Shabaab iyo waxay la qaadan doontaa ayadana waan arki doonaa. Talo wanaagsan oo in lala heshiiyey Shabaab waad soo jeedisay, sidaas si lamid a haddii lala dagaalayana taladeeda waa soo jeedisay iyo hanaanka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Xilligii aad ahayd ra-iisul wasaaraha, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa u socday 2012-kii ilaa iyo hadday soo jiitamayeen wadahadaladii. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse, waraysi uu siiyey VOA waxa uu ku sheegay Somaliland hanaanka loola macaamilayo inuu qabo in wax laga bedelo, si walaaltinimo leh oo gacaltooyanimo ay ku jirto in loola macaamilo. Wadahadaladii halkii ugu dambeysay aad ku ogeyd iyo wixii kaaga dambeeyey ee kugu maqaalaha ah, bal iiga warbixi.
Dhowr jeer baan ka hadlay arrintan Somaliland. Dabcan heshiis ku horreeyena aniga ayaa bilaabay iyo madaxweynahaygii Sheekh Shariif. Waataan London conference isu raacnay madaxweyne Silaanyo, xagga wada tagnay. Waati ay kulmeen dad naga socda, wasiira iyo dad ayaa ka socda ay ku kulmeen London. Waxaad moodaa inay tahay gacmo daalis, isjiid jiid. Haddii hadda Somaliland ay leedahay wax aan, waxaad moodaa ayagu waxay rabaan amicable divorce Somaliland waxa la yidhahdo, ya isfuritaan ama se kala tag saaxiibtinimo bay waxay raadinayaan, oo dowladda Somalia inay tiraahdo Somaliland ha tagto. Taasina suurtagal maaha, madaxweyne oran karaa ma jiro, de waa treason, ma ogtahay? Siyaasad ahaan waxaa moodaa suicide inay tahay madaxweyne il wasaare ku dhaca uusan jirin. Dhanka kalena dee Muuse Biixi iyo madaxda Somaliland kuma dhacaan inay yidhaahdaan Soomaaliyaan ku laabanaynaa. 30 sano ee dadka waxaa laga gadayey fikir ah waa ka go'aynaa Soomaaliya. Waxaa moodaa marka gacmo daalis inuu meesha jiro. Sababto waxaa weeyaan labada position la kala taagan yahay aad u kala fog. Anu waxaan is leeyahay marka miiska ha la keeno Somaliland, ha la keeno, ha la soo dhigo offer aysan refuse garayn karin, wax aysan diidi karin Somaliland.
Maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah maalan anagu hadda ka hor fikir waxaan qabay ah sida Jabuuti model oo kale. Maalan Jabuuti dad waxaa ku nool Canfar la yidhaahdo iyo Ciise Soomaali ah. Canfartu waxaa la yihahdaa waa 35 iyo wax ka yar ama 30 balse dhulkoodaa weyn, laakiin dad ahaan waa yar yihiin. Dadka Ciisaha la yihahdana waa dad 70% ku dhow, laakiin maamulka dawliga ah 50% baarlamaanka waxaa qaata Canfar, 50%-na maamulka yani wasiirada iyo executiveka waxaa qaata Canfar. Kontonkooda looguma tago iyagoo 30% ah. Soomaalida kale ee la nool Jabuuti aan Ciise ahayn, aan Canfarna ahayn, oo dee Gadabursi ka mid yahay, Isaaq ka mid yahay, Harti ka mid tahay, Carab ka mid tahay, dadkaasoo dhani waxay wax ku leeyihiin kontonka Ciise. Haddana Ciise wax uga xumaaday ma jiraan, wax uga xumaaday ma jiraan. Wadankii waa nabad. Ya actual ayagaa madaxweyne ka ahaa 44-tii sano u dambeysa dalka madaxweyne ka ahaa, nabadna waa lagu helay, heshiisna waa lagu wada joogaa.
Offer noocaasa waa la siin karaa. Maxaa dhacay? Ha la yidhaahdo aan dhameeyo.
Ha, laakiin
Offer noocaasa ha la siiyo. Waa wax weyn wey in la yidhaahdo dee yani tirakoob cidina ma samayn, laakiin waxaan qiyaasayaa dadka Somaliland ku nool haddii la yidhahdo British, former British Somaliland, hadiiba la yidhahdaba la isku qaadaba, inay 25% populationka ay yihiin qiyaastii. Sidii waxaa xasuustaa dowladdii 60-kii 123 baa baarlamaanku ahaa, 33 bay lahaayeen, 90-na waxaa lahayd koonfurta. Marka qiyaastii waxaa waagaas le qiyaasay inay yihiin 25%. Haddana kulle inta kama badnaa isleeyahay. Marka haddii iyagoo 25% la yidhahdo 50% qaata dowladnimada Soomaaliya, dee maqa waxay ku diidi karaan? Hadday diidaana dee wax kaloo xal ah anigu ii muuqdahay uma jiraan, ma garat?
Cabdiweli, oo hadda xildhibaanay leeyihiin, weliba xildhibaanada ka soo gala gobollada waqooyi 66 bay gaarayaan haddaan qaldanayn. 50 57 ba iska dheh, 57 xildhibaan oo Somaliland matalaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkan ay ayaga yihiin, wasiirana ay leeyihiin, wasiirkii maaliyaddii, wasiiro kale ay ka soo galaan waqooyi, sidaas si lamida Puntland intaas lamida ay ka soo gasho oo aan dee la kala dhul weyneyn, oo sidaas si lamida Koonfur Galbeed intaasoo kale ay ka soo galayaan, maxaa lagu qancin karaa oo intaa ka badan oo aan ka ahayn war dee ra-iisul wasaarihii wuu wareegaa oo qabiil kastoo 4.5 ah baa soo gala, madaxweynaha sidaa si lamida qabiil kastoo 4.5 ah soo gala, wax ka baxsan war inta hadda haysataan in laydinkugu daro, bal ii sheeg.
Horta walaalow, dhanna horta aan wax ogolaano. Waxaan ogolanahay waxaa weeye, fiiri, horta dadka aad sheegaysid Xamar baa lagu soo doortaa.
Sax.
Waqooyi.
Way matalaan.
War dukaadi ma matalaan, ukaadiyo matalaan haddii la yidhaahdo, anigu ma aaminsan si dhaba inuu matalaan oo sababta waxaa weeye ninba aan tegi karinba gobolkiiba ya oo markuu tago la xirayo, de see u matalaa? Ma ogtahay, waxaa weeye aan runta ka hadalno, waxaa lagu hayaa unity-ga inay meesha ka muuqdaan dadkani si loo muujiyo inay unitygii ay dalka ay jirto, inaan isku haynayno fikir ah, siyaasad ah weeye mooyaane. Haddii dhab ahaan ninka wasiirka ahi adi waxaad magacawday ra'iisul ku-xigeen Mahdi Guuleed ma tegi karaa Hargeysa weeye? Ma tegi karo. Hadduu tago waa la xiraya. Ma fahamti? Nimanka meesha joogaana ma aaminsana inay matalaan. Anagu marka aan ku khasabna maan idhahna way inay matalaan by force, ma oran karnaa? Maya. So hadda marka hadday matalaan, ma kuwaa lala heshiiyo? Hadday si dhaba u matalaan, Xamse muxuu uga baahan yahay inuu Muuse Biixi ula hadlo? Muu la heshiiyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, muu la heshiiyo la hadlo? Taa waxay ku muujinaysaa marka dee nimankaana waa joogaan meesha, dadkiina muuqaal ahaan waa yihiin, qabiil ahaanna waa ka dhasheen, laakiin haddee siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed oo in la isku hayo dalkiibaa ah mooyaane, runta waxaa weeye dee waxaa weeye nimanka meesha jooga waa ay diidan yihiin nidaamkaas, waa diidan yihiin. Marka innaka waxaana layna ka rabaa wax ayagana lagu qancin karo, innagana aan wax noo dhimaynin. Sad bursina haddii la siiyana dhib ma leh, haddii unity iyo soomaalinimo lagu helayo anu waxba kama qabo. Ma faham.
Okay, maxaa qabtaa marka in lagu qancin karo?
Waaba sheegay moogta, anu fikir baan kuu soo jeediyey. Waxaan ku yiri war xataa mathalan aan isticmaalno sida Jabuuti oo kale, Jabuuti model aan isticmaalno oo sad bursiinaha la siiyo. Ma fahamti? Dalku kolley markii lasu yimaado oo dowladnimadu la walaaloobo oo la isjeclaado oo la iscaash.
Okay, waddadaas see loo mari karaa marka? Waddada laftirka aa sheegtay ilan waxay u baahan tahay qaab loo maro iyo nidaam loo maro. Ayada laftirkeeda adoo tala siinaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, qaabkee kusoo soo u soo jeedinaysaa in loo mari karo?
Waxaasaa lagu qancinaya Somaliland. Ma fahamtay? Hawaa yani hawada waan hawadaan ka heshiinaynaa iyo civil aviation baa ma taqaannaa lacagta hawada aan qaybsanayo. War waxaasi moogtahay maaha wax oo ya waxaa laga yaaba confidence building measures inay tahay, laakiin wax xal ah oo dhab ah maaha. Marka waxaa rabaa xal in la keenaa la rabaa, miska la saaro, la yidhaahdo waxaasaan wadnaa Somalilanay, ma qaadanaysaan mise waa diideen? Ma fahamtay?
Aada umahadsantaha, Doctor Cabdiweli. Waxaan rabaa inaan shakhsiyadaada markaan wax ka mid ah aan soo galno. Waxaan u soo kala qaadnay waraysigeenna ra-iisul wasaaraha doorashadiisa, sidaa doorashada u aragtay, Shabaab sida loola heshiinaya, Somaliland iyo wadahadalada Soomaaliya. Adiga siyaasi baa tahay, xilkaagii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland aad ahayd, ka hor ra-iisul wasaaraad soo noqotay. Siyaasadaadii, doorkaagii siyaasadda muddooyinka ugu dambeeyey laguguma dhex arag siyaasadda, especially mar walbana ra-iisul wasaare raadin jirtay ama madaxweynaad, nidaamo kala duwan baa soo martay. Bal ii waran, maxaa siyaasadda, doorkaaga siyaasadda sanadkan?
Horta aan kuu sheego, horta anigu waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaran soo noqday, Waa ka tegey, doorashaan galay, madaxweyne raadiyey, ma helin. Waan tegey, jaamacaddeedaan ku laabtay, macalin baan ka noqday. Haddana waa soo laabtay, madaxweynihii Puntland baan noqday. 5 sanaan soo jooga, waa isoo dhammaatay. Horta siyaasadda waxaa loo baahan yahay in wax dambe horta aan raadiyay ma jirin. Ra'iisul wasaarena ma raadin, madaxweynena ma raadin dambe. Runta haddaan kuu sheego, hal qof oo oran kara ra'iisul wasaare igu yimid weydiistay ma jiro. Ma fahamtay? Dad waxay yidhahdaan xataa aqal sare u raadiyay, wallaan u raadin. Dina waa la wareysan karaa, weliga xataa ma raadin. Wax jagaha oon raadiyo dowladeed oo yani markaan sidaan uga imid Puntland ma jirto. Wixii ka dambeeyey anigu inaan reerkayga iyo familigayga, yani tafsiirkayga Qur-aanka iyo diinteeda aan barto, si fiican u barto, yani baan ku jiray, ma garatay? Iyo siyaasadda inaan marmar sidaad i wareysanaysaan aan ka farloodo, ka munaaqashoodo, laakiin wax jaga dowli ah haba u yaraato, wax u yar ha noqdee, ma raadin. Marka waxaa la rabaa there is life after politics, ma ogtahay? Nolol baa jirta ka fiican siyaasadda, horena ugu jiro ka fiicnayd oo macalinimo ahayd, haddana shacab ah oo ka fiican oo ka wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waa nastay, ma fahamtid? Waa ma taqaannaa, yani adanahayga shaksiga ayaan, laakiin dee mustaqbalka ma yani waa suurtagal inaan dib ugu soo laabto oo waxaan raadiyaan oo madaxweyne Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare anigu ma raadinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ii damban oo noqon karaay oo madaxweyne Soomaaliyeed weeye.
Oo madaxweyne.
Taana waktigeeda haddii ay fursaddu ay ii iskay tusto, waa laga yaabaa inaan raadiyo.
Okay. Waxaan rabaa inaan Puntland wax kaa weydiiyo. Soomaaliya markay noqoto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa la wada raadiyaa, dadaal fiican baa lagu bixiyaa, sida madaxweynaha Puntland oo kale Cabdul, ninka la yidhaahdo Saciid Deni uu u raadiyey. Waa la heli karaa waana la weyn karaa. Laakiin waxaa jira challenge aan kaas ahayn oo markii uu qofkan madaxweyne raadiyo uu soo waayo, ugu yaraan inuu ku dagaalamo ra-iisul wasaarihii. Puntland doorkan way ku fashilantay mis leedahay raadintii ay raadiyeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba?
Walaalow, horta haddaan kuu sheego, horta anuu madaxweynaha lama rabin inuu isagoo madaxweynihii Puntland oo sitting president ah in uu raadiyo madaxweynenimo Soomaaliyeed. Madaxweynuhu aniga February, bishii February la soo dhaafay ayuu ii sheegay inuu yahay musharax, kor nooma sheegin inuu damca ku jiro uu rabo inuu tartamo. Hadduu marka tartamayeyna, anigu xaq buu leeyahay, nin Soomaaliyeed weeye, dastuurkuna uma diideynin inuu tartamo, xaq kama qabin, ha tartamo. Inkastoo aniga preferencekaygu ay ahayd shantaas sanad u dhaaratay Puntland inaad 5 sanad aad joogtid, aad u shaqaysa ayada, aad dhamaystirto, kabacdina markaas aad ka sii aaddo Soomaaliya haddii aad rabto. Haddii uu madaxweynuhu uu waayey madaxweynenimadiina, wuuna dadaalay runtii. Dee wareegga kuwaad isaga hoggaaminaya 65 cod buu helay. Farmaajo u dhowaa 59 cod helay. Yani campaignkiisu ma xumayn, waa uu dadaalay, laakiin he came short, ma uusan helin whatever sababtu waxay tahay. Hadduu taa waayena de anuu ra'iisul wasaare inuu raadiye lama rabin. Anugu maaqa inuu raadiyey in kale, dadka un baan ka maqlaa mooyaane, isna iguma oran waa raadiyey.
Aad iyo
Aniguna yani meeluu ku raadinaya de ma joogin. Laakiin haddayba dhacdayna, dee taa waxa weeye hankii waxay hoos u dhigaysaa Puntland iyo Puntland 212,000 oo kilomitr weeye, waa one third of Somalia buu xukumaa.
Aad iyo
Ra'iisul wasaare maaragtay lagu cayrinayo 7 daqiiqa iyo 5 daqiiqa iyo hadda qofku u raadsado, anigu maba garanayninba.
aad iyo aad. Okay.
Haddayba dhacdayna kule waxa aniga ilama qurux badnayn, ma fahamtay? Marka waxaa la rabaa dee hadda madaxweynuhu dalku ku laabtay, hal sana bar baa u dhiman. Xaq buu leeyahay haddana mar laba inuu soo sharxo, xataa uu Puntland madaxweyne hadduu rabo uu ka noqon karo. Laakiin hadda shaqa u taalla waxaa weeye systemkaas doorashada, processkii doorashada xoogaa waxaa iska dhacdhacay kala fogaansho
Gudaha.
gudaha Puntland. Waxaan rabaa marka hadda dalkii inuu isku aruuriyo, wixii ka dhashay ya maxsuulkii ka dhashay doorashadana in uu dheeho oo dadkii unitygii Puntland dhexdeeda inuu ka shaqeeya la rabaa.
Aad iyo
Dowladda cusuba dhalatay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana de si fiican ula shaqeeyo. Isagoo wuu raadiyey, wuu waayey, calafkiisa madaxweyne ra'iisul wasaaraha cid kale ay noqotay. Waxaa hadda u yaalla waxaa weeye Puntland iyo federaalka si wanaagsan u wada shaqeyn lahayn.
gudaha Puntland saa sheegtay, badmadow baa waxaa soo kala dhexgalay siyaasadda gudaha ee Puntland. Haddaan ku carabaabo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, mostly khilaafaadkan way iska yimaadaanoo dee ilkii carab baa isugu dhow way isqaninaan. Xaaladda siyaasadda Puntland waxay gashay in madaxweynihii Iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa intay isqabtaan, intuu madaxweynaha maqnaa, madaxweyne ku-xigeenkii wax badbedelo, agaasimayaal, wasiiro u bedelo. Khilaafka noocaas ee gudaha ka jira hadda maxaa lagu xallin karaa?
Walaal, way iska sahlan tahayo, horta ma dhib badna. Aniga madaxweynahaygiiba ku-xigeenkaygiiba marka qaarku waa isqaban jirnay.
Aad iyo aad.
Waa iska caadi moogta, shaqadaa la isku qabanayaa. Laakiin hadda khilaafku inuu aada u buuran yahay horta umalayn mayo. Waxaa lagu xallin karaa waxaa weye, waa sahlan tahayo, madaxweynaha waxaa la rabaa waxyaabo yar yar oo dowladnimada aan wax u dhimayn oo awoodihiisa ah inuu u ogolaado madaxweyne ku-xigeenka. Ma ogtahay, waxaa iska jira goodwill mararka qaarkood, awooddaada ayadoo ay tahay madaxweynaha keliya awoodda uu leeyahay, haddana madaxweynaha maadaama ku-xigeenka aad wada shaqayn karta in wax ka tagtaa lagaa rabaa, oo hadduu agaasimo magacaaba aadan ka daba hadlin de madaxweyne agaasimo waaxeed, yani madaxweyne ku-xigeen dhan oo dalka uu magacaabay de wax laga daba hadlo oo la yidhaahdo ma samayn kartid, aniga horta ilama qumana. Marka in laisu soo dhowaado si dhow, ma ogtahay, marka wax lasu ogolaado oo saaxiibtinima timaado, waa la wada shaqayn karaa. Ma fahamti? Anigoo maqan baa madaxweyne ku-xigeenkaygii uu cayrin jiray wasiiro, kamana daba hadlin oo kama maaragtay waxba kama oranin, sababtoo de isagaa meesha joogay, isaga ayaa markaa ma taqaannaa sii hayay. Marka waxa weeye waa iska fududahay. Laba oday weeye, Axmed Karaash nin oday weeye runtii, anigu aan saaxiib gaarana waa nahay, aadna aan u jeclahay, nin wadani ah oo wanaagsan weeye. Madaxweynuhuna sidoo kale de nin oday ahoo dalkan hadda u soo shaqeeyey Puntland weeye, shaqo fiican u qabtay. Marka inay wada shaqeeyaan, way wada shaqeyn karaan waa is leeyahay haddii ay.
Waxaan rabaa su'aasha ugu dambeysa oo adig ku khusaysa inaan wax kaa weydiiyo. Ma laga yaabaa madaxweyne inaad mar labaad u tagtay Puntland inaad noqoto?
May, suurtagal maa taas.
Waagas.
Absolutely, absolutely no. Meeshaas 5 sanaan soo joogay, waa igu filan tahay. Ya taas Soomaaliya baan.
Middaa Soomaaliya baad rajo
Middaa Soomaaliya baa laga yaaba waktigeeda aan sugayna fursadeeda, insha Allah, laakiin inta ka horeysa, alxamdulilah, I have a good life. Nolol fiican baan haystaa.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysiga gaarka iigu madlanaa ayaan halkan ku wada sheekaysanay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Horn Cable TV. Waraysigan waraysi lamida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah. Aadaa umahadsan tahay Dr. Cabdiweli, aadaa umahadsan tahay.